Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama dhammaan ummadda Nabi Maxamed meesha meel kastoo aad ku nooshihiin dhammaantiin. Waa anigoo Cadra Maxameda. Is my first time YouTube and insha Allah I hope you welcome me, inaa isoo dhaweysiin insha Allah. Markasta ma soo galayo oo xaqiiqdii inkastoonan waqti u hayninba, laakiin sometimes insha Allah waan soo geli doonaa wixii cusub iyo wixii aan cusbayn ee duuga waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan u badan doonaa insha Allah xagga qisooyinka. Sometimes Soomaalidana YouTuberada kuwa heesa iyo kuwa maybe qisooyinka iyo TikTok waxun baan kasoo gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. But as I say, insha Allah waan ku cusbahay, maxaa la dhahaa, YouTube-ka. Insha Allah wixii khayra oo macnaha diin ku saabsan inaan soo geliyo waa dhaceysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis, inaanan ku bilaabin waxun oo aanan macnaha aanan soo gelinin wax khaldan oo dadka bini-aadanka waxu dhimo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, aan ka taataabto macnaha qiso ka dhacday dalkan America oo macnaha ku dhacday gabar iyo wiil saaxiibo ahaa. I mean, saaxiibo markaan leeyahay, dad fiance waxay la dhahaan dad isku alkuman oo macnaha inay isguursadaan rabaan. Qaaradahan American Europe saasaa laga isticmaalaa fiance. When they reach fiance, marka waxaa ku xigay inay maaragtay isguursadaan, laakiin waa dad isla socdo, isjecel. Hase ahaatee waxaan ka hadlayaa gabadhan Gabrielle and Brian, qiso xaqiiqdii qabsatay North America, I mean America ka dhacday dalkan aan ku noolnahay America. However, maxaa la yidhahdaa, wiilkii gabadhu waxay aadayeen, waa markoodii ugu horeysay oo ay trip galaan, macnaha markoodii ugu horeysay oo ay safar galaan, ay guri heer sara, nolol wanaagsan ayagoo ku nool ay safar baxaan, ay nolosha ay soo darsaan. Maxaa la yidhaahdaa, dadka ku nool reer baadiyaha, nomad ay yiraahdaan halkan in America, noloshaasay rabeen inay soo darsaan, ay soo arkaan oo macnaha ay sida lifeku yahay ay soo ogaadaan. Waqtigoodii travelka ayaa, maxaa la dhahaa, ay lasoo gaaray oo u baxeen, ay socdeen, macnaha waxyaalo badan ay soo mareen. Khaasatan waxaa dhacday in macnaha wiilkii uu abusive, waxaa la yidhaahda relationship abusive, waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka naagaha dila oo hoosu dhiga oo maarata. Wiilkani, gabadha waa gabar yar, waa 20 years meelahaasay jirtaa iyo waxla jira, I don't know. Wiilkuna waa ka wen yahay. Hase ahaatee waxaa gurigiisa ayay kula nooleed, guriga familigiisa. Waxaad ka dareemi kartaa inuu gabadhan wiilkan macnaha uu yacni si aan fiicnayn ula soo dhaqmayay. Ayaduna I think nolosha inay la qabsatay. Marka macnaha waqtigoodii travelka waxaa dhacaysa inay restauranti ay ka cunteynayeen, restaurantka ay ka cunteynayeen, maybe si xun oo la hadlay, ay meesha inta ku dhex ooday ay ka baxday. Maxaa la dhahaa, meesha ka baxday iyadoo ooyeysa. Macnaha ninkii restaurantka serve gareynayo cuntadana inuu ninkii la hadlo, maybe yiraahdo, "Maxaa dhacay?" Gabadha haddaa idin tuso, aan kugu qabto kaamirada, waa gabadhaas iyo wiilkaas. Waa wiil iyo gabar YouTuber oo, maxaa la dhahaa, ayaguna blog sameeya oo YouTuber oo caan ah oo macnaha la yaqaano, la wada yaqaano macnaha. So marka waxaa dhacaysa restaurantkii inay ka cararto iyadoo ooyeyso, ka baxdo. Ninkii si xun ula hadlo, maxaa la yidhahdaa, ninkii restaurantiga joogay oo uu ku qayliyo macnaha si edab daran. Haddana meeshii laga saaro isagii.
Ay ka tagaan meeshii oo ay ka baxaan. Maxaa marka ay baxaan oo ay ka tagaan meeshii oo ay safartoodii sii galaan, ayaa waxaa dhacaysa continue safartoodii ay usii socdaan ayaa boolisku joojinaya. Boolisku markuu joojiyo ayay, maxaa la dhahaa, iyadoo ooyeysa baabuurka steeringkay la qabsanaysaa, wuuna speed gareynayo, xoog ayuu u socday, u travel gareynayay. Maxaa la dhahaa, booliskaa joojinaya. Booliska markuu joojiyo waxaa laleeyahay waa speed gareynaysay, maxaa dhacay oo speed gareynaysay? Qadkana waa ka baxday, oo macnaha markuu speedkiisii ayuu wuxuu ka baxay qadkii. Qadkii markuu ka baxay oo booliskii, maxaa la dhahaa,